Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Siyaasiga Siyaasadda oo alaabaha ka daawataan TV-ga caalamiga Nabad TV. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti noogu ah Cabdiqaadir Cali Ibraahim oo ah musharax madax bannaan, islamarkaana ah heer federaal. Ugu horeyn isaga ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Marka hore Cabdiqaadir, soo dhawow.
Waan dhawahay, mudane Gamaadiid, aad baad mahadsantahay.
Waa tahay, barnaamijka ayaan gudaha ugeli doonaa. Daawadayaal, Cabdiqaadir waa musharax madax banaan, saan hore u sheegay, heer federaal. Cabdiqaadir waxa uu ka sharaxan yahay haatane degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar. Cabdiqaadir, waxaan jeclaan lahaa qeyb ka mid ah backgroundgaada oo kooban ama taariikh nololeedkaada oo kooban adigoo soo koobayo, kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waad mahadsan tahay, weriye Gamaadiid. Haddii aan soo koobo kolley taarikh nololeedkayga, aniga waxaan ku dhashay 1984-tii, Dhagax Buur baan ku dhashay. Dugsiga, maad aragtay, hoose iyo dhexe waxaan ku dhigtay magaalada Dhagax Buur. Dugsiga sare waxaan ku dhamaystay magaalada Jigjiga 2004-tii Gregorian calendarka. Waxaan maad aragtay ka bilaabay waxbarashada college diploma, college Ardayta College. Aqoontayda digriga koowaadna waxaan ku diyaariyey Addis Ababa, cilmiga, maad aragtay, xisaabaadka. Intaas wixii ka dambeysay aniga kolley waxaa weeye waxaan soo ahaa xildhibaan Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia. Wareegii afraad baan ahaa, termigii afraad, 2003-dii ilaa 2007-dii taariikhda Ethiopia, taariikhda Itoobiyada. Haddii aan soo koobo taariikhdeyda oo kooban, waa sidaas. Haddana waxaan ahay musharax madax bannaan oo ka tartamaya degmada Dhagax Madow, una tartamaya Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia.
Waa tahay, Cabdiqaadir Cali Ibraahim, aad aad umahadsan tahay. Barnaamijka ayaan gudaha qeybihiisa kale ugu gudbi doonaa, anagoo markaasi falanqeyn doonaa arrimaha ay kamid tahay doorashada wadanka Etoobiya iyo sidoo kale tan deegaanka Soomaalida. Cabdiqaadir, waxaa tahay musharax xildhibaan. Jagadan hadda aad raadinaysid ma aha markii kugu horeysay oo waxaa soo noqotay xildhibaan. Maxaa kugu dhaliyay inaad mar kale soo laabato oo aada xildhibaan heer federaal ah aada doonto?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Runtii waa runtaa, aniga sidaan markii horeba kuu sheegay, waa markii labaad aan usoo tartamo kursiga Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia, isla degmadan Dhagaxmadow hadda aan ka tartamayo. Waxaa, maad aragtay, igu kaliftay inaan, maad aragtay, hadda anigoo musharax madax banaan aan kasoo tartamo, maadaama oo sida inta sida, maad aragtay, muddooyinkii hadda lasoo dhaafay deegaankeena ka jirtay una jirin loolan siyaasadeed oo, maad aragtay, bulshada, maad aragtay, dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta ka matalaya. Waxaan doorbiday, maadaama oo, maad aragtay, loolan siyaasadeed hadda uu jiro, inaan si, maad aragtay, danaha iyo, maad aragtay, mas-uuliyadda ummadeyda, maad aragtay, aan uga shaqeeyo, inaan, maad aragtay, anigoo ah musharax madax banaan oo challenge garaynaya xisbiga talada haya, inaan isa soo sharaxo si galdaloolada ka jira, maad aragtay, xagga mas-uuliyadda ummadda, maad aragtay, waxay kaalin ka geysan karaan uga geysto.
Waayahay, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waxaa tahay qof u taagan jagada raadinta xildhibaan heer federaal ah. Markii ay raadinaysay xildhibaanka heer federaal ah, markan ka horreysay iyo hadda, farqi noocee ayaa udhexeeyo? Qaabkatay sahlan ma hadda sahlan tahay oo u muuqata inay ka sahlan tahay, mase tii hore? Farqiga hadda kuu muuqda muxuu noqon karaa?
Aniga horta arrintaas termigii afraad ee aniga aan tartamayey, waxaan, maad aragtay, markaas ahaa musharax, maad aragtay, ay soo dhaweysteen xisbiga talada deegaanka waktigaasi hayay oo la odhanayay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Runtii farqiga xilliga iyo hadda udhexeeya waxaa weeye, waa kowa, aniga markaas xisbiga talada hayaan ku tartamayey, haddana waxaan ku tartamaya anigoo musharax madax banaan ah. Waa midda labaad, markaas aniga wax ila tartamayey oo challenge garaynaya ma aysan jirin, laakiinse hadda waxa weeye dad kale oo ila tartamaya, ama xisbiga ONLF ha noqoto ama xisbiga Barwaaqa ee talada deegaanka iyo dalkaba haya ha noqoto, Ayaan ku loolamaynaa kursiga jagada golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia ee degmadaasi Dhagax Madow.
Waa tahay, adiga macnahaasi kuu sameynaysa hadda soo aragtaa marka inaad loolan gasho?
Aad baan maad aragtay usoo dhaweynayaa. Waxaan aaminsanahay oon kalsooni buuxda ka qabo inaan loolan siyaasadeed aan la geli karo axzaabta iyo xubnaha ila tartamaya intaba.
Waa tahay, marka inaad xisbiyada deegaanka ka jira aad ka mid noqoto, xisbi deegaanka Soomaalida kuwa ka dhisan ah inaad mid kamid a ka mid noqoto oo markaasi adiga oo xisbi kamid ah tartanto, taasi maxaa kaa hortaagan?
Waxba igama hortaagnayn, laakiin waxaan door biday inaan anigoo madax banaan aan tartamo.
Marka taasaa kaga kalsooni badan tahay?
Ha.
Waa tahay, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Haatan waxaa lagu jiraa waqti doorasho deegaanka Soomaalida. Waxaa hareeyay doorashadii hadda u dambeysay xoogaa buuq, iyadoo qaar ka mid ah, sidaan ognahay, xisbiyada ay bayaan soo saareen, ay sheegeen in haddii aan waxba laga qabanin ay bayaan kusoo saari doonaan inay qaadacayaan doorashada waddanka Etoobiya. Adiga ma waxaa ku jirtaa musharaxiinta weli taabacsan inay doorashada si saxa u socoto, mase kuwa dhaliilsan ayaa ka mid tahay?
Dabcan aniga intii ay bilaabantay doorashadu waxaan tabayaa inaa hanaankii iyo geedi socod iyo nidaamkii maad aragtay doorashada shuruucdeedii la baalmaray, qaladaad iyo dhibaato fara badan inay ka jiraan baan maaragtay anigu waan dareensanahay runtii. Marka taas waan kala midaysanahay axzaabta mucaaradka ah iyo shakhsiyaadka madaxa banaan ee tartamaya. Dhaliilaha ay ka sheegayaan inay ka jirto hanaanka iyo geedi socodka doorashada waa mid aan ku waafaqsanaho xaqiiqo ah oo annaga goobta aan maaragtay hadda ka tartamaynaba ka jirta.
Waa tahay, kolley anaga hadda caddeyntaas ma hayno, laakiin adiga hadda sheegaya, afkaa ka sheegaya waxyaalaha jira hadda aa sheegaysa, hadda adiga kaa dhex guuxayo, maxaa ka mid ah nala wadaagi kartaa?
Xaqiiqdii hanaanka iyo geedi socodka doorashada waxyaabaha aan leeyahay way ka qaldan yihiin, sida aan ka maqlay axzaabta iyo shakhsiyaadka madaxa bannaan ee tartamayaba social mediaha ama maad aragtay warbaahinaha caalamiga ah aan ka dhageystay, dhibaatooyinka ka jira een aniga leeyahay goobta hadda aan ka tartamayo degmada Dhagaxmadow ay ka jiraan waxaa kamid ah, marka u horeysa waxaa weeye guddiyada doorashada ee ka jira degmooyinka waxaa faragelin toosa ku haya xisbiga talada haya hogaamintiisa, maad aragtay heerarka kala duwan ee degmada ka jirta, ama howlwadeenada xisbiga ha noqdaan ama hogaaminta dowladda ha noqdaan. Waxaa kale oo faragelin toosa ku haya maad aragtay xubnaha musharixiinta ah ee ka tartamaya xisbiga talada haya, xisbiga Barwaaqo. Faragelintaas ay ku hayaan ayaa maad aragtay ayaduna waxay sababtay maad aragtay in guddiga doorashada ka jira degmooyinka howlwadeenada ka shaqeynaya inay ay isu aamin inay isu arki waayaan inay ka madax bannaan yihiin shaqada dowladda, ururada iyo axzaabta maad aragtay ee tartamaya ay maad aragtay u siman yihiin. Dhibaatooyinka jira marka haddii aan kusoo dhawaado waxaa kamid ah, kow, annagoo kale markii u horreysay waxaa naloo diiday xataa guddoomiyaha guddiga doorashada maad aragtay degmada Dhagaxmadow aan usoo dhaweysanay in diiwaangelinta maad aragtay ay xubno wakiilo ah goob doorasho kasta ay noo joogaan, taasi oo maad aragtay uu noo ogolaanayo qodobka 18aad bayaanka tirsigiisu yahay 1162 2011kii, maad aragtay ka hadlaya maad hanaanka iyo geedi socodka doorashada. Aan dhamaystiro dhaliilaha.
Waxaan rabaa inaa macnaha hadda su-aashan ku weydiiyo waxay ahayd inaad taabacsan tahay labada dhinac, waad ka jawaabtay. Marka waxaan rabaa inaad su-aal kale soo dhex geliya halkaa oo aad ii sharxi doontid bulshadana daawanaysa Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan wixii kale ka dhigno. Si qurux badan baad u wadaa, xaqa u leedahay inaad dhaliisha wixii aad aaminsan tahay inaad sheegto. Waxaan rabaa marka boontiyo inaad ka dhigto, inaad boontiyeyso waxyaalaha khaldan aad tirinayso, aad sheegaysid, inaad boontiyeyso adoo soo koobaya boontiyada hadda meelaha ay ka khaldiyeen, weliba kuwa adiga hadda maadaama matahay aad tahay musharax madax banaan, qaybta adiga kaaga aadan caqabadaha adiga iyo sida wixii aad la kulantay bal inaad noo sheegto.
Haddii aan soo koobo, kow waa tan aan kuu sheegayo goob doorashooyinka oo ahayd si aan madaragtay ula soconno geedi socodka doorashada inay tahay mid cadaalad ah, cadcadaani ka dheehan tahay. Wakiiladii inaan soo dhaweysano uu sharciguna siinayen waana laga diiday oo nalooma ogolaanin. Diiwaangelintu markii ay bilaabantay isla markiiba waxaa goob kasta oo goob doorashooyinka degmada ka mid ah si toos ah u tegay xubno hogaaminta maad aragtay xisbiga Barwaaqa ka mid ah. Waxaa toos maad aragtay cadeymaheedii oon haysano oo goobihii ay maad aragtay khuseysaan la wadaagnay in kaarashii isla markiiba Goob kasta oo maad aragtay imika 13 goobood baa magaalada Dhagaxmadow oo kale ay ahayd, 10 goobood oo kamid ah ayaa hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee degmada Dhagaxmadow waxay goob kasta ka qaadeen afar buug oo midkiiba uu ka kooban yahay 1500 oo maad aragtay 250 kaar oo maad aragtay kaarasha codbixinta ah. Waxaa kale oo maad aragtay ayadana dhibaata ay ka jirtaa waktigii loogu talagalay diiwaangelinta, iyadoo sideedaba guud ahaan doorashada lixaad ee waddanka ka dhacaysa diiwaangelinta waktigii la bilaabay deegaankeena uu kamid ahaa deegaamada dib dhacay. Haddana maad aragtay wakti kooban waktigii maad aragtay loogu talagalay iyadoon la gaadhin ba guud ahaanba degmada Dhagaxmadow lasoo gabagabeeyey diiwaangelintii. Dhibaatooyinka jira ee kale maad aragtay ka jira degmada waxaa kamid ah annaga xataa ashkhaastii iyo maad aragtay dadkii annagana soo dhoweeyey ee annagana taageersanaa ee shaqaalaha dowladda ahaa, waxyaabaha loogu hanjabay waxaa kamid ah shaqadaa laydinka qaadi, mushaharkaa laydinka joojin, cunaqabatayn in la saaro, cabsigelin in lagu sameeyo si maad aragtay taageerayaasha iyadu ay uga dibsadaan maad aragtay taageeridda ayna taageerayaan. Dhibaatooyinka jira ee maad aragtay hanaanka iyo geedi socodka doorashada ka qaldan taasaa kamid ah. Sideedabana waxaa jira boob cad oo lagu hayo oo hogaaminta xisbiga Barwaaqa ay ku hayaan inay boobaan kaarasha codbixinta halkii ay kalsoonida shacabka ka raadsan lahaayeen.
Su-aasha kuweydiinaya waxaa waye marka hadda dhaliila sheegtay, annaga cadeynteeda ma hayn horta. Waxaan rabaa inaan kuweydiiyo dhaliilaha aa sheegtay. Waxaa jira guddi doorasho, kuwa heer deegaana, heer degmo ilaa heer federaal. Cabashada aad qabtaan ma gudbiseen?
Dabcan aniga hadda anigoo goobta ku sugan ayaa waxaa maad aragtay aan isla markiiba u gudbiyey cabashadeeda, gobolkan u gudbiyey, in wakiiladii aan nalaga ogolaanin baan u gudbiyey.
Laakiin ayadoo degmada aad u gudbin inaad gobolka u gudbiso, maxaa soo
Degmada waan u gudbinay, degmada waan la wadaagnay wixii dhibaatahee jiro oo dhan, degmada waan kala hadalnay.
Guddiga doorashooyinka Guddiga doorashooyinka degmada miyaad u gudbisay?
Waxaan ka cabanayno waa degmada. Guddiga doorashada degmada waxaan ka cabanayno weye dhibaatooyinka aan kaga cabanayno waan kala hadalnay. Dhibaatooyinkaas xal wixii aan uga weynay waxaan u gudbinay waa heer deegaan, heer gobol baan u gudbinay. Federaalka waxaa jira madaragtay xidhiir lala samayn karo oo waxyaabaha diiwaangelinta dhibaatada ka jirta oo kale laga horgelin karo, ayagana waan la hadalnay.
Intaan federaalka aadan aadin, heer deegaan ma la soo socodsiisay?
Gobolka madaragtay markaas aan usoo gudbinay, si toosana inaan madaragtay heer federaal aan ugu gudbinay iyada laftigeeda wax noo diidaya ma jirto.
Waa tahay, waayahay. Marka guddiga doorashooyinka markaa u gudbisheen cabashadii, maxaa kala kulanteen, maxayna yidhahdeen?
Cabashooyinka imika maalinka u horeysay oo kale oo maad aragtay buwaagta kaarasha codbixinta laga qaaday degmada aan gudbinay, isla markiiba waa lala soo xidhiidhay guddiga doorashada ee degmada. Xaqiiqdii way kala duwanaayeen, qaarkood way dafireen, qaarkood buwaagtii waa lasoo celiyey bay yidhaahdeen, laakiin markiiba waa lagu qabsaday. Annaga aroortii bay noo yeedheen, wax kaarahoo maad aragtay la qaaday ma jireen nagu yidhahdeen, annagoo og in kaarashii la qaaday oo lasoo celiyey oo xog haysana oo maad aragtay haysana maad aragtay caddaymo. Marka dabcan sidii loo baahnaa weli wax lagama qaban, laakiin dacwadeedu weli way maqan tahay. Dhibaatooyinkiina wax xal laga gaadhay oo badan ma jirto.
Waayahay, guddiga doorashooyinka waxaa sheegtay inay soo jawaabeen. Jawaabta soo jawaabeen idinkuma filna ah?
Jawaabta ay soo jawaabeen waxaa weeye tallaabo lagama qaadin. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee degmada waxay noo sheegeen kaarasha in la qaaday, la soo celiyey, ciddii qaaday in sharciga la horgeeyaan kala hadalay, ma aysan suurtoobin. Qaarkood way isku khilaafsan yihiin oo wax la qaaday ma jirtay leeyihiin. Marka laakiin waxaa weeye caddaymahaas oo dhammaystiran baan anagu haysanaa, dacwadeedii waan gudbinay, ilaa iyo inta wax laga qabanayana waan sugaynaa. Arrintanna wax si sahlan wax looga qaban kara ma aha. Completely diiwaangelinta kaarasha codbixinta waxaa si cad oo boob ah ula wareegay xisbiga talada haya ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka taladiisa haya.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Caddaymo dhammaystiran baan haynaa, laakiin meelaha ay khusaysan la wadaagaynaa. Idinkana waxa weeyaan haddii aad u baahataan goobtii baad tegaysaan deegaanka inaad maad aragtay intaad tagtaan aad soo wareysataan oo sida ay wax u jiraan aad soo ogaataan baa loo baahan yahay.
Waayo, mar haddii aad guddiga doorashooyinka u gudbisheen cabashadii oo cadeymo saxa u gudbisheen, maxaad isleedahay doorka macnaha hadda idinka aad leedihiin muxuu noqon karaa doorka xiga ee aad samayn kartaan?
Kolley taasi sideedaba kolley anu shaksi oo musharax oo madax bannaan baan ahay, laakiin haddana waxaa jira isu tag hadda musharaxiinta madaxa bannaan inaan tala wadaagno ah axsaabta tartamaysa ee mucaaradka, xisbiga ONLF oo kale, xisbiga Ezema, xisbiga FEB. Kolley dhammaantaya cabashadu way ka wada timid musharaxiinta tartamaya, ama ha noqdaan kuwa madax bannaan ama ha noqdaan kuwa axsaabta ahba. Marka caddaymaha iyagii iyo dacwadayadii waan gudbinay. Wixii jawaab ah haddii aan weyno, wixii aan yeelayno waxaan noqonaynaa mid aan dib uga tashano.
Waaya, adigu waxaa tahay musharax madax bannaan.
Haddii guddiga doorashooyinka jawaabta ay soo saaraan ku qanci weysid, adi maxaa ku qorshaysan?
Waxaan hadda ma rabo inaan hor dhaco, laakiin waxa aan yeelayo markaasaan ka tashan doonaa. Hadba waxaan sugi doonaa jawaabta iiga timaada cabashooyinka.
Go'aankaadu wuxuu ku xiran yahay natiijo kasoo baxdo. Waayo Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan barnaamijka qeybihiisa dhexaan soo gaarnay. Doorashooyinka haatan jira ee socda, waxaa sheegtay inay sidoo kale hadda ka hor aad ahayd xildhibaan. Xilligaas aad adiga xildhibaanka BB da ahayd ee tartamaysay iyo xilliga haatan loolan badan aad la kulmayso, farqiga u dhexeeyo inay xagga cadaalad haddaa ka eegto, xagga kale dhinac walba haddaa ka eegto, bal noo yarta taaban yar intaas.
Xaqiiqdii doorashadani waa doorashadii lixaad ee ka dhacda guud ahaan dalka. Doorashadaas markaa saddexdii tarmiya u horeysay, tarmigii koowaad iyo tarmigii labaad iyo tarmigii saddexaad, xaqiiqdii saddexdan tarmi ee dambeba uu ka duwanaa, sababtoo ah xagga hanaanka iyo geedi socodka doorashada ee hore dhibaatooyin fara badan kama jiraynin. Diiwaangelinta iyo musuqa ka jira kaarasha oo kale dhibaatooyinkaasi ma aysan jirin, tartanna wuu jiray. Tarmigii afraad iyo tarmigii shanaad deegaankeenna gaar ahaan wax axzaabahoo la tartamaysa xisbiga talada haya ma uusan jirin. Doorashadan laakiin way ka duwan tahay oo dhinac waxay ka shabahdaa xagga maad aragtay tartanka. Tartan baa jira, walow meelo badan xilligii xubnaha musharaxiinta la diiwaangelinaya cabashooyin fara badan ay ka jireen, oo sidaan aniga kala socday warbaahinta xagga diiwaangelinta musharaxiinta in caqabado fara badan la keenay. Laakiin aniga xilligaas oo kale degmadeeda dhibaato badan oo xagga diiwaangelinta musharaxiinta caqabado fara badan oo aada u waaweyn ma aysan ka jirin. Laakiin doorashadan waxa ay kaga duwan tahay runtii annaga markii hore waxaan ku haminaynay deegaanku labadii tarmi ee lasoo dhaafay wax tartan ah kama jirin. Xukuumadda hadda deegaanka ka arrimisa iyo hogaaminta xisbiga talada haya waxay in badan maad aragtay ay bulshada u sheegayeen oy maad aragtay xubnaha golaha wakiilada shacabka ee deegaanka hortiisa ka sheegeen inay doorasho xor ah ay qabanayaan, doorasho xalaal ah ay qabanayaan, cadaalad ay noqon doonto. Annaga taasaan ku dhiiranaynay midii, laakiin hadda waxaa timiday arrin ka bedelan markaan eegno hanaanka iyo geedi socodka maad aragtay doorashada oo kale. Marka waxaan dareemayaa doorashadii horeen aniga gala iyo tan inay maad aragtay midani ka challenge badan tahay. Waana sidaan aniga kuu sheegay markii hore keligay baan ahaa, hadda axzaab uu xisbiga talada hayo kamid yahay baan maad aragtay la tartamaya.
Waayo Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waxaa jiro deegaanka Soomaalida haatan xisbiye fara badan iyo sidoo kale musharaxiin fara badan oo ka tartamaya deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale heer federaal. Adiga maxaa doorku waxa ku qorshaysan oo aas leedahay dadka waa u qaban kartaa ayaa rabaa inaad sharxaad ka bixi doonto, laakiin hal su-aal rabaa inaan ka hormariyo. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxa xisbiga Maxamed Shaalo hadlo wuxuu sheegay in qaar ka mid ah musharaxiinta madaxa banaan iyo sidoo kale xisbiyada ay hayso cabsi oo ay ka cabsanayaan in doorashada laga guuleysto, oo waxay u sameynayaan inay cabsi tahay. Aan kuu dhamaystir, waxa uu sheegay in taageerayaashooda marka laga reebo xubnaha xisbiga keliya ay yihiin dad ka badan 1,500,000 xubnaha taageerayaasha oo keliya. Sidaas darteed haddii wuxuu sheegay in halkaas 1,500,000 ay codayaan inay ayaga 50% haatan markaas ay gacanta ay ku haystaan oo wax cabsi ayna qabin. Cabsidaas ma jirtaa ay sheegeen oo idinku eedeeyeen? Cabsi ma idin haysaa in macnaha doorashada laga guuleysto waxaa u sameynaysaan?
Waad mahadsan tahay. Horta mid iyada aan kaa jahli tiro, aniga wax cabsi ahoo personally iga haysa maad aragtay in la iga guuleysto ma jirto. Axzaabta kalena sidaasaan filayaa. Lamana odhan karo haddii aan cabsanayno marka horeba inaan tartanno maad aragtay maanaan isku daynayn. Waxaan bixinayna waa wakti, waxaan bixinayna waa dhaqaale, waxaan maad aragtay challenge garaynayna waa xisbiga talada haya. Waxaa weeyaan annaga waxaan ku dhiiranayno ee noo suuragelinaya inaan tartanno waxaa weeye maad aragtay dareenka iyo rabitaanka shacabka annaga noo muuqda. Khaas ahaan aniga runtii waktigii aan degmada tegey, dabcan haddii aad maad aragtay firaaqo aan isku helno insha Allah waan ku tusi doonaa sida nalooga soo dhaweeyey, dareenka iyo rabitaanka uu shacabku noo muujiyey, sida maad aragtay ay noogu soo dhaweynayaan inaan tartanno, maad aragtay sida kalsooni buuxda ay noo siinayaan inayna dooranayaan.
Marka haba yaraate ee taasi waxaan u arkaa uu madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, Mudane Maxamed Shaale, uu leeyahay axsaabta iyo xubnaha madax bannaan ee tartamaya waxaa haysa cabsi inaa la dooran waayo ah. Taas waxaan u arkaa arrin uu isku difaacayo oo hanaanka iyo geedi socodka doorashada ay baal mareen uu maad aragtay uu isaga difaacayo. Ee haba yaraatee wax kalsooni darro oo haysa ma jirto. Kalsooni darradu cidda ay haysana waa la garanayaa. Waxaa nasiib darro ah xisbiga talada haya deegaanka halkii uu maad aragtay ku go'aan qaadan lahaa kalsoonida shacabka inuu u arko ay ku faanaan. Marka miidiyaha laga hadlayo waa la isdifaacaya, laakiin bulshada dhexdeeda waxay qarsanayaan ma jirto. Waxa ay haba yaraatee u arkaan inay derajo tahay waa inay kaarasha codbixinta ee dadka ay boobaan iyo inay doorashada iyagoo awoodda dowladda ka faa'iideysanaya ay madaragtay natiijo madaragtay uu musuq ku jiro ay madaragtay ku shubtaan bay doonayaan. Ee haba yaraatee wax kalsooni ahoo jirtaa ma jirto. Taa waxaa ku muujinaysa idinka hadda saxaafad baa tihiin, goob kasta aada, xataa kaarka bulshada gacanteeda waa lagu aamin waayey. Bulshada inayna kalsooni ka qabin baan ku cadaynaya. Kaarka xataa bulshada inaa sidii loo baahnaa loo diiwaangeliyo waa lagu aamin waayey. Hadda Dhagaxmado oo kale waxaa jirta dhowr iyo 20 goobood oon la geenin koobash.
Waa tahay Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Taa kolley dowladdana way beeniyeen oo waxay sheegeen inay way isdifaaceen kolley oo wixii ay arkeen ayagana way sheegeen. Idinkana kolley dee waxa caqabada jira waa aragteen. Kolley guddiga doorashada dhexdhexaadin doono, go'aamo soo saari doono. Innaga labadiina dhinac waxa waajibkana saaran waxaa weeye inaan gudbino labada dhinac codkooda si markaasi ayadoo weliba balance ah. Waa tahay Cabdiqaadir, waxaa tahay xildhibaan, waa sheegtay caqabadaha meesha ka jiro iyo sidoo kale in ugu dambeyn guddiga doorashooyinka heer qaran haatan aad ka sugeysaan jawaab guddiga doorashooyinka federaalka Itoobiya. Waa tahay, haddii aan kasoo gudbino halkaas eedeynta iyo hawada laisku marinayo eedeymaha, haatan waxaan aadaynaa adiga haddii lagu doorto oo aad noqotoba kasoo qaad xildhibaan heer federaal ah, waxyaalaha bulshada ku dooranaya maanta ku daawanaysa ee aad una u qabato rabto oo kusoo jiin karto xildhibaanada kale aad kaga duwan tahay, maxay nooga sheegi kartaa?
Waad mahadsan tahay. Waxaa weeye aniga kolley waxaa markii horeysay inaan tartamo igu kaliftay inaan maad aragtay aan duruufaha, dhibaatada iyo maad aragtay baahiyaha bulshadeyda, haddii ay mas'uuliyaddooda iyo ammaanadooda ay ii dhiibtaan, inaan meel walba ay khuseysaan la wadaago. Waxaan aniga marka haddii lay doorto aan maad aragtay kolley ii qorshaysan in mas'uuliyadda iyo waajibaadka qofka wakiilka ah ee ummaddu ay soo doorato looga baahan yahay aan guto. Mas'uuliyadda looga baahan yahay waxaa ka mid ah in maad aragtay baahiyaha shacabkiisa uu qofkaasi u kuurgalo, in maad aragtay meelaha ay khusaysa uu la wadaago, in maad aragtay baahiyaha shacabkiisa in laga jawaabay dabagal uu ku sameeyo, dhibaato walba oo maad aragtay bulshadiisa haysata mas'uuliyaddeeda intuu qaato in maad aragtay hay'adda fulinta maad aragtay ay khusayso inuu maad aragtay uu la wadaago. Taasoo ah mas'uuliyadda qofka xildhibaanka ah ayaa i qorshaysan inaan si hagar la'aan ah aniga bulshadeeda baahideeda meel walba ay khusaysaan maad aragtay ugala hadlo.
Waa mahadsantahay. Waayahay Cabdiqaadir, aad waa mahadsan tahay. Bal markaani waxaan kusii doonaa fursadda ugu dambeysa malaayiinka qof ee ku daawanaya Soomaaliyeed ee daafaha caalamka kala jooga iyo sidoo kale deegaanada degta Soomaalida, fariintaada ugu dambeeya, dardaarankaada aada u gudbinaysid.
Waad mahadsan tahay. Fariintayda waxaan rabaa dhowr qaybood oo bulshada kamid ah inaan fariintayda u gudbiyo. Fariinta u horeysa aan gudbinaya waxaa weeye, waxaan u gudbinayaa hogaaminta xisbiga talada haya ee xisbiga Barwaaqo ee talada deegaanka iyo dalkaba haya in maad aragtay ballanqaadka bulshada golaheeda wakiilada horteeda ay ka sameeyeen, xilka iyo mas'uuliyadda ummadeed ay hayaan inay si cadaalada ugu adeegayaan, inay si cadaalada ugu adeegaan ballanqaadka ay ka sameeyeen, inay doorashadani mid cadaalad oo xor ay noqonayso inay ka dhabeeyaan, dhibaatada ka jirta maad aragtay hanaanka iyo geedi socodka doorashada inay isdifaacaan muhiim ma ah, laakiinse xaqiiqda way og yihiin, inay maad aragtay dhibaatadaas iyagana ay wax ka qabtaan ayaan maad aragtay halkan fariin uga gudbinayaa. Waxaa kaloo aan fariin u gudbinayaa iyadana xubnaha howlwadeenada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer deegaan, heer gobol, heer degmo ilaa iyo heer goob doorasho in mas'uuliyadda ummadda ka saaran ay iyagana sidii loo baahnaa ay u gutaan. Waxa weeyaan hadda waktigan waxaa la go'aaminaya waa masiirkii ummadda. Waxa cidda maad aragtay tartamaysa waxay imanayaan garoonkii maad aragtay tartanka.
Waxa maad aragtay codkooda dhiibanaya ee maad aragtay ciddii ay u arkaan maslaxadooda dooranaya waa shacabka, laakiin cidda loo baahan yahay inay cadaalad samayso oo maad aragtay masiirka ummadda ay ilaaliso waa howlwadeenadaas doorashada heer deegaan ilaa iyo heer goob doorasho. Marka iyagana inay shaqadooda si cadaalad ah ay u gutaan baan usoo jeedinaya. Waxaa kaloo aan fariin usoo jeedinaya iyagana maad aragtay xubnaha musharaxiinta madaxa bannaan iyo axsaabta tartamaysa inay maad aragtay doorashadan si walba ay nabadgelyadeeda lagu ilaalin kara la ilaaliyo, shacabkana si isagu uu u go'aansado cidda maad aragtay mateli karta, inaynan mar walbaba tartankooda iyo inay maad aragtay doorashada ay ka qayb qaataan ayna ka caajisin haddii ay suuroobi weydo inay tartami waayaan mooyaane, laakiinse inay halgan kasta ay u geli karaan inay ummadda ay siiyaan fursad ay ku kala dooran karaan cidda danta u ah iyo ciddaan danta u ahayn inay ka shaqeeyaan baan ayagana ku borinaya. Ugu dambeyn, waxaan fariin ballaaran usoo jeedinayaa shacabka deegaanka Soomaalida guud ahaan meel walba ay joogaan. Waxaanan maad aragtay kula dardaarmayaa waktigan hadda la taagan yahay waa waktigii ay go'aamin lahaayeen masiirka 5ta sano ee soo socda. Waxaa weeyaan dhibaatooyin fara badan baa shacabka soo haysatay. Cid kasta oo tartamaysa maad aragtay waxaa weeye inaynan maad aragtay ama qabiil ha noqoto ama shaqsi jacayl ha noqoto ama danaysi ha noqoto inaysan ku dooranin, laakiin socodkooda inay ku dhiibtaan cidda iyaga maslaxadooda iyo dantooda ay ka dhex arkaan ayaan shacabka kula dardaarmayaa. Wixii maad aragtay dhibaato ah ee maad aragtay dhinac marsan inuu maad aragtay masiirkooda uu khalkhal geliyana inay si wada jir ah maad aragtay iyadana maad aragtay ay uga hor yimaadaan baan maad aragtay kula dardaarmaya.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay Cabdiqaadir Cali Ibraahim oo kamid ah musharaxiinta ee federaal ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tartamaya, gaar ahaan degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar ayuu ahaa kaasi oo nagala qayb qaadanayay barnaamijka siyaasiga siyaasadda toddobaadkani. Barnaamijka waxaa idiin tabinayay anigoo ah Cabdixakiin Gamaadiid, dhinaca farsamada qurxinta habeenta waa Injineer Shaceeb, sidoo kale kaamarada waa Bila Cabdiraxmaan, farsamadii Nuurdiin. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmano waxaan ku dhaafayna sidaas iyo amaano Allah. Cabdiqaadir, aad aad umahadsan tahay.